Dallada Kartimaal ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo safar ku gaadaa bixinaysa degmada Riixidh ee ka tirsanay gobolka Togdheer iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadani ayaa xafiisyo ka hirgeliyey degmada Riixidh iyo tuulooyinka hoos yimaada sida Habeedlaye iyo Cuyabo. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada iyo bulshaweynta ku dhaqan tuulooyinkaasi oo soo dhoweeyey dalladan iyadoo iskeed isku abaabushay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga ha guulaysto. Dhammaan waxaan salaamaynaa dadweynaha meeshan isugu yimi, dadweynaha sharafta badan leh, wafdidan soconaysa dhallinyarada ah ee Kartimaal say u soo dhoweeyeen baan ku mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagoo ku hadlayna afka degmada xisbiga Riixnahay oo xisbiyadii xisbigii ka horreeyey kan iyo xukuumaddii hore aynu kaga cabanaynina, insha Allahu tacaala waxay noo qaban doona xisbiga Waddani ee murashaxa uu ka yahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Soomaaliyeed yaa wax u qaban kara? Reer Soomaaliya yaa wax tari kara? Waxaa wax tari kara Waddani. Waddani baa wax tari kara, xaqiiq weeye, been kuma hadlay. Xaajiga xashka tegey ee xaaraan ka soo xashay.
Haddaanu tuuladan nahay Habeedley, tuuladan Habeedley haddaanu nahay, waxaanu ka hadlaynaa baahidayada guud ee aanu xisbigaa kalena kaga tagnay kana ku raacnay. Kaa hore imika muddo anigu 12 sannadood baan magaaladan deganaayo, inay waddadaa maraar oy siigeeyaan mooyaane wax alla wax isu kaaya taagaya wax nala qabtaan midna maanu.
Noo timi waana idin mahadnaqaynaa. Mar labaad maadaama isxilqaanteen, waxaan adduunyada idinku celinayaa yacniga mahadnaq labaad. Taa markaan dhaafo, waad aragtaa ummadda Rayciyo. Waxaa weeye anigu haddaan Rayciyo nahay, damiir baanu leenahay, damiir baanu bixinay. Qof markuu wax dooranayo dee aniga damiir buu wax kunoo doonaa, waxna ku diidaa. Damiirkana Ilaah baa bixiya. Duunyo anigu Kulmiye ma nihin, qolada Kulmiye hadda adduunyada ku shaqaysa ama ku oroda ma nihin.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka dalada Kartimaal Cabdicasiis Maxamed Axmed iyo afhayeenka dalada Kartimaal Shaadiye Siciid Cabdalle oo iyaguna u mahad celiyey bulshaweyntani ku dhaqan deegaankani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan odayaasha, dhallinyarada iyo gudoomiyaha tuulada degmada Riixdha ka mida. Anigoo ku hadlaya afka dalladda Kartimaal, waxaan halkan ka furaynaa xafiis, xafiiskaasoo noqon doona xafiis uu ku leeyahay xisbiga Wadani. Annagoo ah dhallinyaro iskeed isku abaabushay, kana shaqaysa gobollada Togdheer iyo degmooyinkeeda, branchyo badanna kuleh gobollada Somaliland, waxaanu maanta garannay in aanu deegaanada aan anugu ka soo jeedno, degmadan, tuuladan iyo degmadaba aanu soo dhiiri gelin lahayn sidii ay u qaadan lahaayeen fahanka xisbiga. Waxaan halkan kolley uga gudbinayaa fariin xisbiga. Degmadani waa degmo iyo tuulooyinka hoos yimaadaaba waxa weeye degmooyinka soo saara maxay ahaydey musharaxiinta. Waxaanan sida aanu wada maqlayseen ee ka hadleen odayaashu, guddoomiyaha xisbiga ee degmadu, waxaanu aad iyo aad ay u sheegeen in maxay ahaydey waxay aad u sheegeen in ay degmada ka jiraan baahiyaad aad u fara badani. Waxaanay sheegeen dowladda Kulmiye ee maanta jirtaa ee 7da sano iyo barhkaa jirtaa aanay waxbaba soo gaadhsiinin tuuladan iyo degmadan, ay ku dhaafaanuun sida odayaashu sheegeen, ay ku dhaafaanuun sigada un ku kiciyaan. Waxaanu leenahay haddaa xisbiga Wadani tahay iyo hadday tahay maxay ahaydey ka urur ahaanba, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xisbiga ee joogta tuulooyinkan iyo degmooyinkan. Waxaanu leenahay haddii aad kii hore ka weydeen, kanaa idiin ballanqaadaya, kanaa waxaa u baahantiin idiin samaynaya, kanaa idiin samaynaya iskuullada, kanaa caafimaadka idiin samaynaya, kanaa MCH-ka aa u baahantihiin oo umulisooyinkiina Burco loogu qaado ee ay kusii dhimanayaan maxay ahayd intay ku jiraan.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad, awalan, Allah subxaana watacaala ayay mahad u sugnaatay ugu keenkeenay halkan. Waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo xadhigga ka jari doonaa xafiiskan oo ay meesha ay u yimaadeen dhalintan aadka u dhalinta aadka u firfircoon ee ka jira gobolka Togdheer ee magaceeda la yidhaahdo Kartimaal. Run ahaantii waa dallad aad iyo aad iskugu xidhan.
Run ahaantii ugu deeqday ladan ama degmada Riyaxidho iyo tuulooyinka hoos yimaada waxay ugu deeqday xafiisyo. Daladu waa dalada dhalinyaro ah u shaqeysa xisbiga Wadani, insha Allahu tacaala la garab taagan cod iyo cududba la garab taagan, insha Allahu ilaa iyo guusha ay gaadhayaan aan ka daba hari doonin. Daladu waa dalad iskeed isu abaabushay, waana dad dhalinyaro ah oo iskood isu abaabulay. Tuulooyinkan waad maqlaysaan cabashooyinka iyo waxa ka jira, dowladdu inaanay agteeda imaan amaanay soo marin. Waxaanu insha Allahu tacaala xisbiga aanu u ololeynayno oo aanu annagoo iskayaga u abaabulan oo aan cidina aanay nafaynaynin aanu ugu baaqaynaa sida ay arkaan degmadu. Run ahaantii waxaa ka jira dib u dhac aad iyo aad u badan. Xaqii ay lahayd ayaan doonaynaa inay helaan insha Allahu tacaala. Waxaanu xadhigga ka jari doonaa.
Ugu dambeyntii daladani ayaa waxay agab ciyaareed guddoonsiisay naadiga ka dhisan degmada Riyo-Xidho iyo sidoo kalena waxay xadhigga ka jartay xafiisyadani. Daladani ayaa noqonaysa dalada ugu cadcad ee ka jira gobolka Togdheer. Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga SBS, degmada Riyo-Xidho ee ka tirsanay gobolkani Togdheer.